Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo ogaatay qofka ka dambeeya qaraxii lala beegsaday xarunta nucleerka ee dalkaasi. Sidoo kale waxaa daawan doontaan dalka Bakistan. Dowladdaasi Bakistan ayaa waxay ereyeysaa safiirka dalkeeda u fadhiya Faransiiska kadib caro ka dhalatay aflagaadayntii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa daawan doontaan dalka Mareykanka oo lagu soo gabagabeynayo maxkamadeynta kiiskii muwaadinkii Afrikaan Ameerikaanka ahaa ee sanadkii hore lagu dilay dalkaasi ee lagu magacaabi jiray George Floyd. Hase ahaatee, waxaan ku horumaraynaa dalka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa Sabtidii waxa ay magacaawday qofka lagu tuhmayo weerarkii lagu qaaday xarunteeda nucleerka ee Natanz la yidhaahdo, kaas oo waxyeeleeyey qaar ka mid ah shaybaaradeeda, iyada oo sheegtay in uu dalku ka baxsaday saacad ka hor weerarka. Telefishinka dowladda ayaa magaca tuhmanaha ku sheegay Reza Karimi oo 43 jir ah, waxa uuna muujiyey sawir nooca baasaboorka ah ee qofkan, waxaana uu intaa ku daray inuu ku dhashay magaalada Kansas la yidhaahdo ee u dhow gobolka Natanz, xaruntan ku taalla ee nucleerka. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu baahiyey wax u muuqda wargelinta cas ee booliska caalamiga ah ee Interpol oo lagu doonayo in lagu soo xiro muwaadinkaasi. Si kastaba, ogeysiiskan ayaa durba laga heli karin xogdhigga Interpol. Interpol oo fadhigeedu yahay magaalada Lyon ee dalka Faransiiska ayaa sidoo kale waxay diiday inay ka hadasho kiiskan. Warbixinta TV-ga ayaa sheegtay in tallaabooyin lagama maarmaan ah ay socdaan si Karimi dib loogu soo celiyo Iiraan, iyada oo aan bixin sharaxaad. Wargelinta cas ee la sheegay inay ka timid Interpol ayaa waxaa ku liisgaraysan inuu horay ugu safray dalal ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya, Netherland, Qatar, Romania, Turkiga iyo Uganda, sidoo kale Imaaraadka Carabta. Warbixinta sidoo kale ma aysan sheegin sida ay Karimi ugu suurto gashay inuu galo mid ka mid ah xarumaha ugu amniga sugnaanta adag ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Si kastaba, mas-uuliyiinta ayaa markii ugu horreysay waxay qirteen in qarax uu ka dhacay xarunta. Waxaa jira qaraxyo yaryar oo asiibay qayb yar oo ka mid ah marinka korontada laga siiyo shaybaarka, ayaa lagu yiri warbixintan. Daawadayaal, qeybihii hore ee wararka dibadda ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markanina dalka Bakistan. 11 sarkaal oo booliska Bakistan ah oo ay qabsadeen taageerayaasha koox Islaamiyiin ah oo mayal adag oo wada olole lagu doonayo in safiirka Faransiiska dalka looga eriyo ayaa la sii daayay, sida ay maanta sheegeen saraakiil ka tirsan booliska. Saraakiishan waxaa Axaddii afduubtay taageerayaasha kooxda TLP intii uu socday dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay magaalada Lahore. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan, Sheekh Rashiid Axmed, ayaa sheegay in booliska la sii daayay maanta kadib wadaxaajood lala galay kooxda TLP oo dowladda ay mamnuucday toddobaadkii tegay kadib markii ay ku calaameysay urur argagixiso. Saraakiisha ayaa waxaa lagu hayay masjid ay ku xoogan yihiin TLP oo ku yaala magaalada Lahore, kaas oo hadda ay ka buuxaan taageerayaasha, booliskana ay ku hareereysan yihiin. Wadaxaajoodyo ayaa lala bilaabay TLP. Wareeggii koowaad waxay ku soo dhammaadeen guul, waxay sii daayeen 11 boolis ah, ayuu Sheekh Rashiid Axmed ku yidhi fiideo lasoo dhigay Twitter-ka. Waxa uu intaa ku daray in wareegga labaad ee wadaxaajoodyada ay dhici doonaan goor dambe oo maanta ah, inkasta oo aysan caddayn waxay ka wada hadli doonaan. Kooxda TLP ayaa horey uga qabatay 20kii Abriil in dalka looga eriyo safiirka Faransiiska. Kooxdan ayaa ka dambeysay olole ka dhan ah Faransiiska oo bilooyin socda tan iyo markii madaxweyne Emmanuel Macron uu difaacday xuquuqda wargeyska Charlie Hebdo uu u leeyahay inuu daabaco sawiro lagu shabahayo nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taas oo aysan diinta Islaamka ogolayn. Toddobaadkii tegay, safaaradda Faransiiska ee Bakistan ayaa kula talisay muwaadiniinteeda inay dalka ka tagaan, baaqaas oo u muuqda inaan la dhegeysan. Mudaharaadyada ayaa cuuryaamiyey magaalooyin, waxayna sababeen dhimashada lix sarkaal oo boolis ah. Hogaamiyayaasha TLP ayaa iyaguna sheegay in dhowr ka mid ah taageerayaasha xisbiga lagu dilay isku dhacyadii Axaddii. Ma aasi doonno ilaa safiirka Faransiiska laga eriyo, waxaa sidaasi fariin muuqaal ah ku yidhi Alaama Maxamed Shafiiq oo ah hogaamiye ka tirsan TLP oo ku sugan Lahore. Dowladda ra-iisul wasaare Imraan Khan ayaa sanado la xarbinaysa inay weeqdo TLP, hase yeeshee waxay toddobaadkan ku dhawaaqday mamnuucis kama dambays ah oo ka dhan ah kooxda, iyada oo ku calaameysay urur argagixiso. Sidaas oo ay tahay haddana Khan wuxuu Sabtidii sheegay in kooxda aan loo mamnuucin fikradaheeda, balse loo mamnuucay xeeladaheeda, oo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay wax ku dooneyso si xoog ah. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka dibadda ee Bakaal Media. Markanina guddiga xeer beegtida ee go-aan ka gaari doono xukunka maxkamadeynta sarkaalkii hore ee booliska ee Derek Chauvin la yiraahdo ee ku eedeysan inuu dilay George Floyd ayaa bilaabay doodooda kadib markii dacwad oogayaasha iyo difaaciyaashuba ay shalay soo xireen dhageysiga doodahoodii.
Steve Schleicher ninka la yidhaahdo oo ka mid ah qareenadii dacwadda kusoo oogay Chauvin ayaa mowqifkooda sharci kusoo koobay in Chauvin uu adeegsaday awood xad dhaaf ah kadib markii uu jilibkiisa ku hayay luqunta Floyd 9 daqiiqo iyo 29 ilbiriqsi, wuxuuna sheegay in ujeedadiisu ay ahayd inuu dilo Floyd, maadaama aysan awoodda sheegashadaasi aysan qayb ka ahayn tababarka la siiyo ciidamada booliska. Waxa uu Chauvin ku xadgudbay tababarkiisa, si cad ayuuna u dilay Floyd. Waxa uu sheegay inuusan neefsan karin, laakiin dheg jalaq umuusan siin. Jilibkiisa ayuu ku xanibay, culeyskiisa oo dhan ah ayuu wada saaray, ayuu yidhi Schleicher ninka la yidhaahdo oo muddo ku dhow 2 saacadood sharaxayay gabagabada doodooda. Laakiin qareenka difaaciga Chauvin oo la yidhaahdo Eric Nelson ayaa ku dooday in Chauvin uu u raacay tababarkiisii booliska, islamarkaana aan wax dembi ah gelin. Nelson ayaa sidoo kale xeerbeegtida u sheegay in dhimashada Floyd ay qayb ka ahayd isticmaalka maandooriyaha iyo wadna xanuun kadis ah oo kusoo booday. Guddigan xeerbeegtida oo ka kooban 12 xubnood ayaa muddo 4 saacadood ah xalay ka doodayay xukunka Chauvin, iyagoo maanta oo Talaado ah mar kale ka doodi doona, waxaana ciqaabaha uu wajihi doona ka mid ah 40 sano oo xarig ah haddii xeerbeegtidu isku raacdo. Taariikhda Minnesota, keliya hal sarkaal oo boolis ah ayaa lagu xukumay inuu dilo qof. Sarkaalkaasina waa Maxamed Nuur oo Soomaali ah, kaasoo lagu xukumay 12 sano iyo 6 bil oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembi ah inuu dilay Justine Ruszczyk oo ahayd haweeney u dhalatay waddanka Australia oo deganeed Minneapolis. Xiisad la xiriirta gabagabada kiiskan ayaa ka taagan magaalada Minneapolis, iyadoo laga cabsi qabo inay bilowdaan banaanbaxyo rabshado wata oo la mid ah kuwii sanadkii hore ka dhacay magaaladaasi. Ciidamo dheeri ah oo ay ku jiraan kuwa ilaalada qaranka ee National Guard loo yaqaano ayaa lagu soo jaadiyey jidadka Minneapolis, kuwaas oo ka hortagi doona rabshadaha laga cabsi qabo. Sidoo kale waxaa la xiri doonaa goobaha waxbarashada sida iskuullada, jaamacadaha maalmaha Arbacada iyo Khamiista. Sidoo kale Jimcaha ayaa laga yaabaa in iyana aan la furin goobaha waxbarashada. Dalka Mareykanka waxaa inta badan ka dhaca dilal loo geysto muwaadiniinta aan u dhalan, muwaadiniinta kalarkoodu uusan caddayn sida African Amerikaanka iyo Aasiyaanka, waxaana toddobaadkii hore dalka Mareykanka lagu laayay dad Aasiyaan ah, iyadoo dad cunsuriyiin ah ay rasaas ku fureen. Madaxweynaha dalkaasi Joe Biden ayaa waxa uu sheegay inuu mar walba ka hortagi doono cunsuriyadda noocyada ahaataba, sida tan diinta iyo kalarka, isaga oo sheegay inuu qeyb weyn ka qaadan doono in la maxkamadeeyo dhammaan saraakiisha lagu helo inay falal dembi ah oo noocaasi ah ay ka galayaan bulshada. Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay qeyb ka yihiin cunsuriyadda caalamka, iyagoo haddana sheeganaya inay yihiin dalalka ilaaliya xuquuqda aadanaha oo dalalka kale ee caalamka ay ku qasbaan inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha, hase ahaateen dalalkooda aan inta badan laga dhowrin wax la yidhaahdo xuquuqda aadanaha. Daawadayaal, waxaa intaasi naga eeg wararka dibadda ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusubtahay, subscribe saar, haddii aad muuqaalkan ka heshana like saar. Mahadsanid.